Ciidamada sharafta leh ninna campaign uma adeegsan karo. Ciidanku reer ma leh oo xisbi gaara ma leh ee qaranku ilaaliya. Waxaad ogaataan laba iyo saddex oo haddaad sharaxdeen, raggii campaign-ka ku jiray ama israshixi lahaa isma soo wada sharixin. Waxaa laga yaabaa qaar inay maanta halka fadhiyaan. Haysoranina, kelmaddii ha qaadanina saamilayda siyaasadda. Qof kasta oo SSC waa saamilayda siyaasadda SSC. Soomaaliya wixii ay soo martay ninkii aan wax ku qaadani waa nimaan waayo arag ahayn. Annagaa idin dooranayna, cid kale idin dooran mayso. Kelmaddaad tidhaahdaan iyo tallaabadaad qaaddaan ummaddu way la socotaa. Waagii hore dadku dhulka waa ka maqnaa, hantidooduna way ka maqnayd. Dadkaannu ilaashanaynaa oo hantidaannu ilaashanaynaa oo dawladdaannu ilaashanaynaa, waannu idinla tartamaynaa. Rag baa issharrixi doona, keligiin ma tihidin saamilaydii lagu dhawaaqi jiray. Ninkii isku daya inuu caqligayaga ku ciyaaro, inuu sharaftayada ku ciyaaro, inuu nabadgelyadayada ku ciyaaro, wallaahi gurigiisaa loogu tegaya. Waxaan rabaa inaan xusuusiyo bulshada reer SSC oo dhan, gaar ahaanna dadka siyaasiyiinta oo tartamaya. Hadduusan qofku isbeddelka dhacay wax ku fahmin, waxba ma fahmi karo. Waa la soo dhaafay wakhtigii dadka ina metela meelo kale iyo dad kale dooran jireen. Waa la soo dhaafay wakhtigii qofka isagoo aan backgroundkiisa la eegin, lala xisaabtamin, lala garramin oo la soo doortay uu dadka u talin jiray. Dadka wax dooranayaa waa dadka maamulkan iyo dhulkan iyo SSC weeye. Dadka aad la hadlaysaan waa dadkan dhulkan leh oo dhiigga u daadiyey. Waa in uu beddelmaa dhaqamadii Soomaaliya ay ku soo jabtay oo faraha badnaa aysan ka muuqan campaign-ka socda. Waxaad ogaataan laba iyo saddex oo haddaad sharaxdeen, raggii campaign-ka ku jiray ama israshixi lahaa isma soo wada sharixin. Waxaa laga yaabaa qaar inay maanta halka fadhiyaan. Haysoranina, kelmaddii ha qaadanina saamilayda siyaasadda. Qof kasta oo SSC waa saamilayda siyaasadda SSC. Waxaannu doonaynaa, Soomaali waxaynu u nahay example wanaagsan. Ma doonayno inaynu wax ka khaladno waddadii aynu ku soconnay. Soomaaliya wixii ay soo martay ninkii aan wax ku qaadani waa nimaan waayo arag ahayn. Annagaa idin dooranayna, cid kale idin dooran mayso. Annagaa idin tafniidayna, cid kale idin tafniidin mayso. Kelmaddaad tidhaahdaan iyo tallaabadaad qaaddaan ummaddu way la socotaa. Waagii hore dadku dhulka waa ka maqnaa, hantidooduna way ka maqnayd. Dadkaannu ilaashanaynaa oo hantidaannu ilaashanaynaa oo dawladdaannu ilaashanaynaa oo sharaftaannu ilaashanaynaa oo waxaannu rabnaa waddo fiican oo wixii lagu jabay ka duwan inaannu carruurtayada u fallo. Ninkii isku daya inuu caqligayaga ku ciyaaro, inuu sharaftayada ku ciyaaro, inuu nabadgelyadayada ku ciyaaro, wallaahi gurigiisaa loogu tegaya. Waxaan intaa ku darayaa ciidamada, waxaad noo saaran tihiin madax, ehlu sharaf baad tihiin. 3 sannadood baad qorraxda noo jiifteen. Intii nii dhimatay Allaha u naxariisto, inta dhaawaca Allaha u boogadhayo, intii ku gablantay Ilaahay ciwad ha siiyo, inta ku agoomowday ama asayda qaaday Ilaahay ha ka abaalmariyo. Ciidanku wuxuu ilaaliyaa qaranka. Ciidamada sharafta leh ninna campaign uma adeegsan karo. Ciidanku reer ma leh oo xisbi gaara ma leh ee qaranku ilaaliya. Tuutaha ninka xidhani waa inuu ogaadaa inuu dawladdii yahay. Qoriga uu sito iyo tuutaha uu xidhan yahay